Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkii, u xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan weecan mayne. Gul wacan cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waara wadankeena, wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku war.
Saaxiib bilana ii waran, baryaha waynu kala raagnay.
Saaxiib, waa fiicanee warkaaga?
Saaxiib, aad baan u fiicanaya. Saaka waa xay maradan madow aad xidhan tahay, ma tacsiya waxbaad dhigayseen? Miyaa idinka dhintay?
Saaxiib, tacsi ma tegaya. Miyaanan maqal dunidiina tacliin gaadho la isku dhaafay tacliin? Inaan Shamsudiin baan ku socdaa, saaxiib.
Oo saaxiib, Shamsudiinku manani waxuu ahaa?
Baxsanay saaxiib, marka aad ka sheekaynaysa inaanu saxsanayn baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaaba inaad dunida ka dhacsan tahay iyo inaad ku mashquulsan tahay Facebook. Ma malaynayo fasahaad buugga inaad ku mashquulsan tahay. Waxaan ku odhan lahaa fasahaad.
Saaxiib, aan wax kuu sheegay, anigu aroor maalinba waxaan taaganahay meesha ay xafladii wax caynkaasi ka jiraan iyo daalka laga baadheynayo udheelka maalinba xaflad lagu dhigaye. Saaxiib, aniga isoo raaca, maradan weyn intaad iska dhigto inamari. Saaxiib, tacliin iyo waxaa laguma daale wala bugbana ku.
Haa, duur laguma daalo, balse laakiin dunidu waxay isku dhaafeen ninkii aqoon leh unbaa meel ka soo baxaa. Aan mid kale kuu bayaashe, xafladda aad ka sheekaynayso in lagu baaba'a mooyaane waxba kama soo kordhaan. Dhuugga dhagaha maqalkii iyo amaahi dareenkiisa.
Saaxiib, waxaa la yidhi dhaga laydu dalooliyo dhaga laabu daloola, bal dhaga laabu daloolaan Kudhaa waxda isu soo da.
Haa saaxiib, si fiican dhagaa igu fur. Hadhow toole Soomaalida waxay ku maamaadaa talaad gaadhi weydo waa maraad gaadhi weydo, maraad garan weydo. Hadhow intaad garan weydo hadda dhagaa barashada tacliintiyo cilmi baadhistiisa baadigoobka noloshiyo lagu beegsadaa guule. Buuggii dhigaalkiyo bishaarada adduunka iyo badhaadhaha ku geeyo. Ogow ruuxii ka beera waa barmutaale. Ogow saas.
Qurux badnaatay, intii hore maba arkaynba, way garab marsanay.
Saaxiib, waxbarashadu waa qurux. Miyaanad ogeen in la yidhi qalinkaa wax suureeya kuga sima halkaad rabto? Saaxiibkaa furan weeye, weligaa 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 sii daysan. Haddana saaxiib, anaa ku siinaya waxaad ku tegi lahay Shamsudiin, adigoo isoo raac.
Sinta fara ku hayntiisa qalinka imika macalaamad baan ku dhajiyaa.
Ha ku dhajin saaxiib, balse laakiin niyadaada u fur inay waxbarasho jirto oo welibana ku diyaar yahay iskuulka Shamsudiin.
Haye saaxiib, Shamsudiin kuu raacay. Shamsudiin markii hore haddii aan kuu sheego waxaan moodayay waa adigii yaabay bada. Saaxiib, anu Shamsudiin kaba nin baan moodaya, magac baaban u aqaanay berigii hore.
Maaha haddaba saaxiib, haddaba imika buuggii xijaabkaan ku siinayaa, waa inaan Shamsudiin tagnaa, anaa ku soo qorayaa, kana warwarlaa. Welibana dee anaa aan kuu tilmaamee xafladaad ku mashquulsanay saa loo xidhaan kuu tilmaamaya. Saaxiib, quruxda welibana maraadmi kuu dhiibaa istaawatide.
Bal saaxiib, ii xidh, waa maalintii ugu horeysa xidhanba garan maaye.
Saraysaan inanka bilaa tacliinta iyo inanka tacliinta leh inaad aad u kala saraysaan. Hadda haddaad xaflad ku jirlaan inaan aan weliga waxba baran oo baana baran ayaa intuu kugu haasaabo beena kugula hadlo ayuu bartaa kaa gaxaysan lahaa, noloshaadana waad ku baabilahay. Balse laakiin hadda nin kula qayra mooyaane ninkan ha raaco.
Haya saaxiib, ugu hadlay amarkaagaa jira.
Marka ugu horreysa waxa aan bogaadinayaa, hambalyo iyo bogaadin u soo dirayaa ardada dhammaysatay waxbarashada sekondariga ee iminkana u xidhxidhan inay tacliintoodii halkii ka sii wadaan, ee nasiibka u helay inay deeq waxbarasho ka helaan dalka Suudaan. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin aan ugu darayaa waalidiinta had iyo habeen u soo jeeday in ay carruurtoodii gaadhsiiyaan heer ay ku dhammaystaan stagekii koowaad ee sekondariga, taasoo ah aynu maanta daawanayno ubaxan quruxda badan ee waxbarashada ku dhammaystay iskuulka Shamsudiin ee uu ku dadaalay maamulaha Cabdisamed Axmed Ducaale.
Innagoo dalkeenna wax ku baranaynaa, aan dal shisheeye joogin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa ardada waxbarashada heshay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iskuulka oo dadaal fiican maxay ahayd ardada u sameeyey. Xaqiiqdii kuwa kalena waxay u tahay dhiirigelin in kuwani maanta waxbarasho bilaasha helaan. Waxbarashadu dadka aad bay maxay ahayd qaali ugu tahay. Dad badan oo waxbarashada jecel ayaa ilmahooda inay secondary gaarsiiyaan ama jaamacad gaarsiiyaan aanay u suurtogelin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyana waalidiinta ubadkooda la dadaashay oo inay maanta waxbarasho heer yacni jaamacadeeda gaaraan ama ay ku helaan imtixaankoodii ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa.
Halkan waxaan isleeyahay aad ka qaadid hees aan sanadka eegii markaan anagu foorka ahayn halkan ka qaaday, igana codsadeen ardayda sanadkani. Aan bilaaba heestaasi waxay tahay, waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Ma ogtihiin waxbarashadu waa furaha aadmiga oo lagama maarme? Waa kii Allana yidhi ummad yahay ma siman yihiin aqoon kii yaqaaniyo agnaana wax garanayn. Arday yahay bal daawada baaqanaan idiin wado diintii Ilaahiyo barashada aqoontiyo akhriskiyo qoraalkuba inay yihiin waxaa lumin. Intaad dunida joogtana qof ammaan lebaad noqon aad loo qadariyo.
Laakiin tiise waxa weeyaan akhlaaq xuma haddaad ula timaado macallinka, bal macallinkaagii oo sawiradii kula hor taagan, tamaashiirtii oo inuu wax ku baro horumarku gaadhsiiyaa uu doonayo haddaad la dagaalanto, sida iminka in badan iskuulladeenna ka dhacda, waa masiibo walaalayaal, taana iska ilaaliya. Marka waxa weeye walaalayaal, cadaadiyo wakhtigaa kululeh waxaan idinku dardaarayaa kolka u horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliya. Hadduu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyo, weliba marxaladdaas waa marxaladda ugu dhibta iyo imtixaanka badan.
Hawsha ballaadhan ee ay iskuulka ka hayaan. Waxaanan ilaaweynin sidii noo sheegayba waalid ka mida waalidiinta ardaydooda ay ku guulaysteen deeqdan waxbarasho, kuwa lagu gam'o ee har iyo habeenba dhaxanta inoo taagan waa ciidankeenne. Runtii dadku ma ku ixtiraamaan dariisko ay xidhan yihiin, mana oga inay iyaga u xidhan yihiin inta badani. Runtii kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay nabadgelyadeenna ugu sugaan. Badin maayo cadceedoo kulul awgeed, laba kelmadoodu maan ku soo koobi doonaa insha Allah. Labadaa kelmadood waxay noqon doonaan mid ku saabsan ardayda sanad ka hor qalinjabisay ama kuwii sanad ka hore qalinjabiyey, iyo hal kelmad oo ku saabsan ardayda hadda iskuulka aan wada joogno. Waxaan ku horaysiin doonaa ardayda ee sanadkan baxaysa. Runtii Ardaydan waxaan u ballan qaadnay maalintii iskuulka ay soo galeen, annaguna gacanteeda ku jirin deeq waxbarasho, baa waxaan u ballan qaadnay haddii aad ku tartantaan kaalmaha ugu sarreeya, runtii waxaan idin siin doonaa deeq waxbarasho dalkay doontaba ha noqotee. Runtii sagaalkan arday ama sideedda arday hadda halkay nala fadhiyaaba waxay u bixi doonaan deeq waxbarasho oo dibad ah. Umaanaan soo xulin, siday xildhibaan Baarba xusay, arday umaanaan soo xulin. Ardaygana ku yimid maalintii u horraysay ee deeq waxbarasho sii, ardaygana adeera kuu keenaya deeq waxbarasho sii, ardaygan ayaa ardayda kale aad aadsiga dhowdihiina deeq waxbarasho sii. Waxaan idiin sheegi, arday walowba waxaad ogsoonaataa haddii in uunaad ku tartanto kaalmahaasi iskuulku u bixinayo inaan qofna lagaaga qaadaynin, qofna aan lagaaga beddelaynin haddii Alla ka dhigo. Ardaydani runtii waxay ahaayeen ardaydii ugu cadcadayd tan iyo maalintii iskuulka la bilaabay iyo intii ay ka qalin jabinayeenba. Runtii maaha markii u horreysay ee uu iskuulka Shamsudiin Secondary School uu diro scholarship. Bishii tobnaad 15-keedii waxaa ka baxay dalka guud ahaanba dalladda dhan dad tiro aad u badan oo deeq waxbarasho ka hela waddanno kale. Runtii bisha 15-keedii waxaan helnay deeq waxbarasho oo kale oo 53 qof ka kooban. Runtii kuwaasna waa baxeen, kuwan laakiin waxay si toosa uga bixi doonaan iskuulka Shamsudiin Secondary School. Waxaan siin hal kelmad oo dardaarana ayaan odhan doonaa ardaydaas, maadaamay wakhtigoogii ay ku bixiyeen inta ugu badan waxbarasho, wakhti badanna u dhiman yahay oo waxbarashii, markay aadaan dalka dibaddiisa inaysan ku dhex milmin ama aanay ku dhex lumin kuwa markoodii hore lumay ee ka lumay waddanno kale ka yimid, ama ha soo tahriibeen ama inta waxbarasho loo diray markaasi ha ka leexdo waddadii wanaagsanayd. Halka magaalada guud ahaanba ardayda iskuullada kala dhigata ay ka tahriibayaan iskuulladooda, ba annagu waxaan samaynay inaan ardayda ku tartansiino in dhulalka loo yaacayo loo tahriibayo in idinka midii ay waxbarasho dibadeed ka hesho. Runtii uma malaynayo inuu jiro iskuul Somaliland ka dhisan oo maanta bixiyey 2 iyo 3 scholarshipa, laakiin annaga tiro intaa dhan ayaa waxaan ugu deeqnay inay qaataan ardaydaasi. Runtii waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna wakhtigooda u huray si ay ardaydoodu u noqdaan kuwo anfaca. Waxaana Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo dhammaanba nasiya macallimiintooda, waalidiintooda, guud ahaanba intii markaasi ay wax tari karaanba. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhan doonaa ardayda hadda iskuulka joogta ah, kuwa hadda aan wada joogno, runtiina arday ah aanu ku xulannay, arday kastaba markuu noo imanaya aqoon inaan qiimayno ardayga iskuulka imanaya, si bal aan eegno inuu ku tartami karo kaalmaha sannadda dambe insha Raxmaan, walow aan ka badin doono sagaalka iyo sideedda haddaan haynaba. Arday walba waxaan tijaabinay oon imtixaan ka qaadnay maalintuu iskuulka imanayay si bal aan u ogaano war ardaygani ma yahay ardayga aad doonaysaan. Runtii ma tixgelinno oo ma eegno inaan number urursanno, laanna wixii hadduu bato tayadiisaa yaraata. Marka wixii yar baa markaasi la xakamayn karaa, wixii yar baa loo raadin karaa wax wanaagsan. Runtii ardayda iskuulka joogta waa arday aanu ku xulannay akhlaaq, darajooyin wanaagsan oo ay ka keeneen imtixaanadan ka qaadnay, iyo guud ahaanba habsami socodka iskuulka oo ay ka dhigeen mid runtii lagu soo hirto. Marka ee runtii waxaan idiin sheegi jaaniska ardaydaas heleen mid aan odhan karo waa mid aad uga qiimo badan, insha Raxmaan Ilaahayna gaadhsiiye. Laakiin kuwa la doonaya inay ka soo dhex baxaan waa intani hor fadhidown. Mid xasuusnow, maanta sagaalka arday ee baxaya waxay ka soo dhex baxeen 120 horoo qalinjabiyey. Marka la yidhaahdo waar kuwii markay wax baranayeen agtooda aad ku ciyaari jirteen baa maanta baxaya, runtii maxaad u malaynaysaa ka Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha dalkaba galay wallayuusan niyad ku dhiganayn maanta Oo uu eegayo tao Hargeysa maanta ma diyaarada ka duulaya miyay raaceen? Runtii yaanad saasoo kale ku dhicin. Nin walaba waxaad samaysaa ka agtaada yuu kaa ag guurine, la guur hadduu guurana. Waxaad ku tartantaa wax kasta oo wanaagsan oo uu Shamsudiin idin hayo. Marka runtii hadalka waa dheereeyey, waxaan ku soo koobi doonaa guulaysta dhammaantiinba insha Allah.
Waxaan marka labaad mahadinayaa maamulaha dugsiga sare ee Shamsudiin Maxamed Cismaan Dhamac, macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh, ardayda sharafta leh, ama ha ahaadeen kuwii sanadkii hore baxay ama ha ahaadeen kuwa sanadkan ku jira. Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan rabaa mid qura inaan idiin sheego, maadaama ay kulushahay ma doonayo wakhtigaygu inuu ka bato 2 daqiiqo, markaa waan koob koobanaya. Horta ammaantii uu ii soo jeediyey walaalkay Suldaan Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, isagu wuxuu idhaha walaalkay baa suldaana, laakiin anu isagan suldaan u aqaana, waayo in doora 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 ayuu London wuxuu noogu ahaa oday, oo hadday tahay Somali community-ga wuxuu ahaa community leader, oo wuxuu ahaa dadkana hogaamiya. Dhinac kalena waa runtiiso, sida maanta waalidkan Axmed Maxamed Xasan uu garabkayga u fadhiyo, mar waalidii ahaa ay garab fadhiisan jiray. Marka ammaantaa badana uu soo jeediyey horta malihi, laakiin waxaan is idhi uun waddankaagii ku noqo oo waddanku aniga xuquuq badan buu igu leeyahan is idhaahdaa aanu dadka kale ku lahayn, waayo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacadba waddankan kaga baxay. Kaaga daranta $1 laygama qaadi jirine, anigaa lacag laysiin jiray, aniga ayaa lacag laysiin jiray oo maxaan ku dhahdaa bil walba markaan secondary-ga dhiganayay iskuulkii uu xusay Dayaxa. Dayaxa waxaa jiray afar iskuul oo maxaan ku dhahdaa ee berigaa Soomaaliya, Soomaali weyn markaa Soomaaliya ka jiri jiray. Waxaa la odhan jiray Dayaxa iyo Camuud, Afgooye iyo Jawhar. Afartaa iskuul waxay ahayn afartii iskuul ee farsamada beeraha. Bishii waxaana la siin jiray 11 shilin oo Soomaaliya markaanu dhammayno. Marka maadaama aan aaminsanahay in waddanku xaq igu leeyahay, waxaan is idhi wax yar bal u celi, ma wada celin karayside. Markaan halkan imi waan loolami karayayo wasiir iyo sidii xildhibaanadu sheegtay tartankaa loolankaa waan ka qayb geli karayay, wasiir iyo xildhibaan iyo madax sareba waan doonan lahaa, laakiin waxaan is idhi maye, inaad barbaarta soo kacaysa korinteeda iyo kobcinteeda iyo barbaarinteeda ka qayb qaadatid ayaa malaha ka wanaagsan inaad in lagugu tuumo hadhow inaad xoolaha dalka inaad wax ka boobto. Waxaana ballan qaadayaa inta aan noolahay, waxaan ballan qaadayaa inaan u shaqeeyo barbaarta dhallinyarada carruurta soo koraysa waxbarashadooda. Haddii laysu nool yahay arki maysaan Doctor Cabdisamed oo mansab wasiir ama mansab agaasime ama mansab madaxweyne raadinaya ama sharaxni hadday qaadato 10 sano soo socotana. Dhinacan scholarshipka maamulahaygu wax badan ka hadlayna, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay inankii aabbihii ku yidhi aabba ma arkaysa sidaan u tuuray hootada, ee yidhi aabba waa intaasood ugala sii dhowaataa. Sanadkan intaynu hellay Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo sanadka soo socda labanlaabkeed iyo saddexlaabkeedba anaa keenaya insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad igu kaalmaysaan ducada, idinkuna ducada igu kaalmeeya. Sanadkii hore maanba socon karaynoo waan fadhiyey. Hay-adda ina siisay scholarshipka Safe ammaan dheeraada iyadu leedahay, laakiin waxaan isku dayayaa sanadkan anigu inaan u dhaqaaqo. Ingiriis ka keenaya, Faransiis ka keenaya, Turki ka keenaya, Suudaan ka keenaya, Goliskaa siiyaya. Sanadka soo socda insha Allahu tacaala ardaygii dadaala waa uu leeyahay scholarshipkiisa. Mid kalena waan idiin sheegayaa, sidii maamulahaygu xusay, annaga lagama yaabo maxaan ku idhaha scholarship inaanu ku bixinno, maxaan ku idhaahdaayey garab iyo garasho iyo hadda dhallinyarada quruxda badan ee halkaa fadhida waan idiin tarin karayaa. Waa number 1-kii, 2-gii, 3-gii, 4-kii, 5-kii, 6-kii iyo 7-kii. Markaanu mid meel ka saarnu yidhahdo bixi kari maayo, kii ku xigay unbaa u siqanayay.
Kii ku xigay uunbaa u siqanayey. Marka waxa la yidhahda favoritism ma jiro. Sidii nabigeennuba uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka aan maxaan ku idhaahdaayey dadaalkiisu hormarin, nasabkiisu ma hormariyo. Iskuulkaygan waxaan idin leeyahay, qofkaan dadaalkiisu hormarin, nasabkiisu ma hormarin doono. Sidaas daraaddeed ku dadaal inaad noqoto number one. Waxaan kuu ballan qaadayaa meeshaad jeclaysato inaan kuu diro. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wax badan oo kalean odhan lahaa, laakiin marti sharaftan qiimaha badan baan waxaan u diidanahay cadceedda ay fadhiyaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkii, u xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan weecan mayne. Gul wacan cadowka waato, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waara wadankeena, wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Waxaan ahay wayaha adduunyada, waxaan ahay waddada lasii maro.